Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaaladii xoogganaa ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ayaa si lama filaan ah waxaa ku yimid isbedel weyn, ayadoo gobolka Axmaarada ee dagaalada ugu badani ka socdeen ay kasoo huleeleen ciidamadii dowlad deegaanada ka socday gebi ahaanba. Sidoo kale ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee bishii Julaay loo qaaday gobolka Axmaarada ayaa gebi ahaanba laga soo daabulayaa maanta galbeedka dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa laga dayrinaya, iyadoo la filayo inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku dhawaaqo xukuumaddiisa 5ta sane ee soo socota dalka Itoobiya ka talin doonta. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida doorashooyinkii ka dhacay ayaa la filaya ayagana inuu lagu dhawaaqo cidda ku guulaysatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gadogalo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaaladii xoogganaa ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ayaa si deg deg ah waxaa ugu yimid ama si lama filaan ah isbeddel xoogan, ayadoo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ama galbeedka gobolka Axmaaradu uu qaatay. Waqooyiga Itoobiya dagaal waxaa ka dhacay ugu yaraan hal sana gudaha la galay. Sidoo kale galbeedka gobolka Axmaarada dagaal ugu yaraan 4 bilood qaatay oo TPLF dagaal ay kusoo qaaday gobolka Axmaarada ayaa ka socday baryahan dambaba, dagaalkaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo huwana hogaaminayso. Hase yeeshee si lama filaana waxaa ku yimid dagaalkaasi hakad. Dowladda federaalka ama wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay waxay soo saartay inay ciidamada dowlad deegaanada ka socda gebi ahaanbaa laga soo daabulay jiidda hore dagaalada, ayadoo wasaaraddu ku sheegtay in uu isku dhexyaac jiro xagga ciidanka ama isgaadhsiintaha. Dowladda federaalka ayaa waayihii ugu dambeysay waxaa ku jirtay abaabul aad u badan oo TPLF laga hortagayo, ayadoo dowladda federaalku ay aad u tayeynaysay ciidamada milatariga, ciidamo cusubna ay ka qoranaysay dowlad deegaanada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isagu wuxuu ku guda jiray safarada xagga caalamka, isagoo taageero weyn ka raadsanaya ama dhanka dhaqaalaha ee TPLF laskaga dhicin karo. Hase yeeshee hadalka kasoo yeedhay wasaaradda gaashaandhigga ayaa dad badan oo ka tirsan dad badan oo ka mid ah dadka Itoobiya ayaa u fasirtay arrintaasi inay tahay fashil dagaal. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa inay ayadu markasta guusha joogto, qorshahanay ayadu qaadatayna inuu yahay qorshaha ugu muhiimsan ee TPLF lagula dagaalami karo. Dowladda federaalka ayaa waxay tiri waa inay dowlad deegaanada ciidamada ka soo socda gebi ahaanba ay kala soo baxaan jiidda hore ee dagaalka, maxaa yeelay dowladda federaalku waa hadda laga bilaabo ayada keliya ah la dagaalami karta TPLF, wayna awoodaa dowladda federaalku inay TPLF ka guulaysato. Dowladda ayaa waxay sheegtay ugu yaraan boqolaal kun oo ciidan inay tababar soo xidhay, ciidamadaasoo aad u qalabaysan, dagaalka jiidda horena loo daabuli doono maalmaha soo socda. Dagaalka ka socda galbeedka gobolka Axmaarada ayaa ugu yaraan 4 bilood cagaha la galay, isagoo dagaalkaasi uu ka qararaa dagaaladii hore, ayadoo hogaanka gobolka Axmaarada uu isbeddel ku yimid doorashadii kadib oo madaxweyne cusub waqooyiga loo doortay galbeedka gobolka Axmaarada ama caasimada gobolka Axmaarada ee Baxardaar. Ayaa la sheegayaa siyaasadii hore iyo siyaasadda ninkan inay aad u kala duwan tahay. Waxaa loo malaynayaa hadalka wasaaradda gaashaandhigga ay ciidamada badan kaga soo daabulaysa jiidda hore oo ciidamada federaalka keliya ah looga soo baxaya dagaalka inay taladaasi talooyin badan oo lasu keenkeen ay ka mid tahay. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Axmaarada ayaa la sheegayaa inuu aad u yaqaana istaraatiijiyadda dagaalka, asagoo sheegay inuu dagaalkaasi una kolle laga guulaysanin inta isdhexyaacan iyo ciidamadan kale luuqadaha badan ay jiidda dagaalka ku jiraan, ayadoo lasoo sheegaya isgaarsiinta ciidanku inuu in badan khaladaad ka dhacay, TPLF-na ay u sahshay inay dhul badan qabsato. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa laga dhulsugaya bal meesha ay geyso xaaladan hadda cakiran ee ka taagan galbeedka dalka Itoobiya iyo dagaaladan maalinba maalinka kasii daray, iyadoo TPLF ay sheegayso markii gobolka Axmaarada saddex loo dhiga laba inay haysato. Sidoo kale TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku faanaysay in ay joogto guushii ugu dambeysay, iyadoo maraysa inay sheegtay caasimada labaad ee gobolka Axmaarada waa magaalada Gondare. Magaalada Gondar ayaa maalmihii ugu dambeeyay lasoo sheegay inay goodoon ku jirto, ay TPLF-na hareeraha kaga hareersan tahay, iyadoo TPLF usii jahaysanaysa xagga Axmaarada ama caasimada gobolka laga maamulo. Dagaalka xooggan ee galbeedka ka socda Axmaarada ayaa waxaad moodaysay inuu dagaalkaasi ay dowladda federaalku iskugu geysay awoodihii ugu badnaa. Hase yeeshee waqtigan lama filin inay dowladda federaalku dhihi doonto ciidamada deegaanada oo TPLF geliya hakad weyn oy xawligoodii hore ay ku socdaan, ayagoo hakad weyn ay ciidamada dowlad deegaanadu qaybta weyn ay ka qaateen dagaalka ageli. Haddana maantana dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday inay ciidamadaas gebi ahaanba kasoo baxaan. Dadka Itoobiyaanka ayaa isweydiinaya xaaladaasi inaan la garanayn meesha ay ugu dambeyn doonto. Hase yeeshee TPLF ayaa iyadoo aad ugu farxday hadalka kasoo yeedhay dowladda federaalka ee inay ciidamadii dowlad deegaanada laga saaray halkaasi oo ciidamada militariga iyo ciidamada TPLF keliya lasu madax banaaneeyo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqa xukuumaddiisa 5ta sane ee soo socota dalka Etoobiya xukumi doonta. Doorashadii ka dhacday bilihii aynu soo dhaafnay dalka Etoobiya ayaa la wada filayay inay mar hore lagu dhawaaqi doono xukuumadda dalka maamuli doonta, hase yeeshee hakad weyn ayaa ku yimid. Sidoo kale dalka Etoobiya doorashadii ka dhacday ayaa gebi ahaanba waxaa ku guuleystay xisbiga talada haya ee PP, iyadoo maalinimada beriya Isniintana la filayo inuu Doctor Abiy Axmed ku dhawaaqo xukuumaddiisa 5ta sane soo socota dalka maamuli doonta. Sidoo kale cabsi weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya, iyadoo qoomiyadda Oromadu maalmihii ugu dambeeyey xusas ay oola baxday maalinta Irij ee qoomiyadda Oromadu ay xusto ay ka xusaysay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa isu bedeleen xusaskaasi mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda federaalka. Ciidamada booliska federaalka iyo ciidamo kale oo garab siinaya ayaa maanta waxay weerar ku qaadeen dad ku banaanbaxaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Halka ayaa lasoo sheegaya inuu khasaaro weyn ka dhashay oo ciidamada boolisku u geysteen dadkii shacabka ee halkaa ku mudaharaadayay. Dadka shacabka ee mudaharaadaya ayaa waxay u badan yihiin qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada ayaa waxay ka cabanaysaa dowladda federaalka, ayagoo qoomiyadda Oromada lagu sheegay inay tahay qowmiyaddii koowaad ee ka keentay isbedelka dalkan Etoobiya uu Doctor Abiy Axmed ku yimid. Qoomiyadda Oromada ayaa in badan waxay ku mudaharaadaysay gobolada Oromada iyo caasimada dalka Etoobiya, ayadoo qoomiyadaasi ay ka cabanaysay inay dowladda Etoobiya hadda jirta ayna wixii ay ka filayeen ayna la imanin. Ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu yahay nin Oromo ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa qoomiyadda Oromadu inaan gebi ahaanba ku qanacsanin siyaasadda dowladda federaalka Etoobiya. Shacabka ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa aada uga dayrinaya siyaasad xumida ka taagan dalka, maadaama uu dalku uu dagaal xoogan ku jiro, haddana caasimadii dalka laga maamulayay ay xabaddu ka dhacayso. Xabadda ka dhacaysa caasimadda ayaa waxay tahay qoomiyadda Oromada oo mudaharaadyo waaweyn ka wada caasimadda iyo ciidamada federaalka oo heegan la geliyey. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama xukuumadda dalka Etoobiya waxay ku dhaliilaysaa inay siyaasad xumo dalka ku hagayso oon siyaasaddaana looga baranin dowladii hore soo maray dalka Etoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida doorashadii ka dhacday ayaa la filaya inay maalinimada berriya ama wixii ka dambeeyaba lagu dhawaaq, iyadoo la filaya in lagu dhawaaqi doono xukuumadda hadda talada haysa, maadaama ay xisbiyadii mucaaradka ee aad oola tartamayay xisbiga talada haya ay gebi ahaanba iskaga hadheen ama ka tanaasuleen doorashadii ka dhacday deegaanka Soomaalida. Ayaa la filayaa maalinimada berri ah in lagu dhawaaqo xisbigii ku guuleystay doorashadaasi, ayadoo dadkoo dhan ay wada sugayaan, dhegta ay u taagayaan inuu xisbigaasi noqon doono xisbiga talada haya. Hase yeeshee dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku qanacsanayn qaabka ay doorashadu u dhacday. Qaabka ay doorashadu u dhacday ayaa lagu sheegay inuu ahaa qaab nabdoon, hase yeeshee wax tartana oo ay la kulmeen xisbiga talada haya ma jirin. Wixii doorashada galay gebi ahaanba way soo baxeen, wuxuuna ahaa uun xisbiga talada haye PP. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa doorashadiisu kusoo aadaysaa waqti uu deegaanka Soomaalidu yahay deegaanka keliya oo ugu nabdoon dalka Etoobiya, maadaama uun deegaanka Soomaalidu wax dagaala ah ka socda ayna jirin gebi ahaana ilaa waqtigii dalka Etoobiya isbedelkii uu Doctor Abiy Axmed ku yimid uu deegaanka Soomaalidu nabad yahay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.